Su-aashan dad badan bay ka dhex gooxaysaa. Anigu inta badan waxaan ahay weriye madax bannaan oo u hadla dadkaan hadli karin. Maadaama aad tahay gabadh caana oo baraha bulshadana saameyn ku leh, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasna waad ka gaabsan kartaa, xaq baad u leedahay. Adiga iyo Raydab ma waxaad tihiin dad walaala ah oo wada dhashay?
Horta wax la qariyo waxaasi ma ahan, walaalkay weeyaan. Ceebna ma ahan de inaan walaal noqono. Ilaahay baa walaalo naga dhigay. Yes, waa walaalkay oon ku faana
Isku hooyo, isku aabbaa?
Isku aabahana, isku hooyo manihin.
Waaye Caysha, dhacdo aad hadda ka hor dhowr mar soo celcelisay baa jirtaa oo ku saabsan awlaaddaada. Ilaahay ha kuu soo furfuro, mar walbana qalbigan kaaga duceeya. Arrintaas ma jecesha inaan wax su-aala kaa weydiiyo mise inaan ka gaabsada jecesha?
Waa weydiin ka wax weyn maaha.
Waayahay Caysha, meeqa awlaadaad haysataa?
Saddex.
Saddexda awlaadda ma hal aabbaad u dhashay mise dhowr aabboo kala duwan?
Maya, caruurteyda waa laba aabaa kala dhalay. Labana waa isku aabo, midna waa gooni.
Labada aabbe magacyadooda ma noo kala sheegi kartaa?
Midna waa Dayuus, midna Maxamed baa la dhahaa.
Midna Dayuus, midna Maxamed baa la dhahaa.
Haa.
Waayahay, marar badan Maxamed baad ku soo celcelisay meelo badan oo fagaarayaala ama goobo badan oo fagaara waxaad ka sheegtay inuu Maxamed nin wanaagsan ahaa oo ahaa aabbe wanaagsan. Maxamed maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Maxamed de waa nin sharaf iyo karaamo leh oo Ilaahay nin raga ka dhigay. Wax kaloo aan ka sheegi garan maayo, nin fiican buu ahaa.
Waayahay, sidee bay ku dhacday in ilmahaaga la qaato? Ma waxa saxiixay aabbayaashii dhalay mise wuxuu ahaa amar xagga Alle ka yimi?
Walaa horta an xaaladeyda xaalad aad u adag bay ahayd, ma fahmaysaa? Marar badanna TikTok waa ka sheegay. Horta in ilmahayga laga qaato waxaa sabab u ahaa dayuuska ilmaha iga dhalay. Isagaa midna gaala iga siiyey, labana madaxiisa layga qaaday, ma fahmaysaa? Ninkaas balaayo ka horeysay oo aniga i haysatay ma jirto. Naag waxaa ahaa dhammaystiran, naag waxaa ahaa ilma haysata, naag waxaa ahaa buuxda, faamil ah, meel degan, nolosheeda ay dhammaystiran tahay, aan ceeb iyo cay lahayn, dadka adduunyada ku nool ka mid ah, ma fahmaysaa? Maanta TikTok inaa imaado, dadka xaaladahayga ogaadaan, maxaa la dhahaa, ilmahayga liigu caayo, xaaladuhu i jeexjeexaan, waxa sabab u ah dayuuskii ilmahayga dhalay. Laakiin wax ii qoran bay ahayd, qadarta Ilaahay ii qoray bay ahayd.
Qadar Ilaahay ku qoray bay ahayd. Waxaan rajeynayaa in ilmahaasi ay gacantaada dib ugu soo noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ka rajeynayaa inay u duceeyaan Caysho yar. Insha Allah ilmahaasi mar uun gacantaada way soo geli doonaan. Caysha, aabbahan aad dayuuska ugu wacday ma wax shuqul ah buu ku lahaa in ilmahaagu gaalo gacanta u galaan? Oo ma isagaa ka dambeeyey oo ku dacweeyey gaalada aan kugu dacweeyey?
Maxaa la dhahaa, ilmahayga wiilkayga weyn oo koowaad anoo haystaa ninkaa isguursanay. Kabacdina dee markaa ilmahayga dhalay ee uur baa u yeeshay. Markaa isguursanay anoo uur leh, stress uu igu furo awgii baa ilmahayga layga qaatay wiilkayga. Kii kalena markaan cararay oon wadanku asaga deganaa aan la tegay oon isdhiibay oon kaam galay oo ilmihii aan dhalay anoo umula ayaa waxaa iisoo dhacday warqad maxkamad Jarmalka ah. Maxkamadii baa aaday, wiilkayga intaa soo qaaday baa asaga u dhiib. Waxaa ku dhahay, "Walaal, iisii hay intaa maqanahay." Hayuu igu dhahay. Markaa ka tegayna booliisku wacay, wuxuu dhahay, "Naag baa ilma soo tuurtay, kaalay qaata." Marka asagaa sabab u ahaa ilmahayga in la qaato.
Markii ilmahaaga la qaatay ma kula soo xidhiidha? Waa xidhiidha ma kula soo sameeyey?
May, gaalada unbaa ii sheegtay ilmahayga in la qaatay oo family la siiyey, xaggaa kala xiriiri karo, laakiin asaga imuu sheegin oo iga qariyay.
Waayahay, wax tallaaba oo uu qaaday ma jirtaa?
Si ilmahaasi dib gacantiina ugu soo laabtaan?
Tallaabo uu qaado ma jirto. Tallaabo inuu qaado waxaa kaga dhow in ilmahayga kulli gaalada ay haystaan buu jecel yahay. Ma jeclo inaan ilmahayga helo. Wuxuu ku faraxsan yahay inay gaalada haystaan, wuxuu ku faraxsan yahay inay ayaga la joogaan, wuxuu ku faraxsan yahay noloshaa ku jiro inaa ku jiro, wuxuu ku faraxsan yahay TikTok inaan ka dhex ooyo.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, arrin aad maalin dhaweyd ka dhawaajisay baa jirtaa ku saabsanayd Khaalid Mulla. Khaalid Mulla ma wuxuu kaaga hiiliyey ninkii ilmaha kaa dhalay ee sababta u ahaa in gaalo ay ilmahaaga gacanta ku dhigaan?
Maxaa la dhahaa, horta Qaalid labadeena wax naga dhexeeya oo dagaala ma jiro waqtigan la taagan yahay, laakiin maalin dhaweed waxaa arkaya isagoo dhahaya Huda Amuun ninkeeda uma soo fadhiisan karayo. Aniga hadda ka hor TikTok markaa imaaday oon sheegay inay ilmahayga gaala iga qaadato ninkayga uu sabab u yahay, dee ninkii ugu horeeyay oo TikTok iisoo fariisiiyey ninkii ilmaha iga dhalay oo wareystay oo qolkiisa saartay isaguu ahaa. Laakiin hadda waa cafiyey, ma fahantay? Waxa waa ka gudubnay, waa heshiinay, dad walaalaa baa nahay. Laakiin qaladku igu sameeyey waxay ahayd inuu ninkayga TikTok ii keeno, uu ii wareysto, maadaama ay isku qabiil lahaayeen. Majeerteenkuna waa ii raaceen, aniga cindina iima kala harin. Laakiin iminka waxa waa kasoo gudbi saaxiib, ma fahantay? Hadda cidaa cuqdadu qabo ma jirto.
Waayahay Caisha, hadda ka hor game aad ciyaartay baa jira ama cimaamad, lacag intee leeg baad ka hesha?
50,000.
50,000 ee dollar ee aad qaadatay qaab noocee aad u spend garaysa? Waxaad nooga sheegi kartaa? Xaq waxaad u leedahay inaad ka aamustid, aadan ka jawaabin, laakiin waxbaan kaa weydiinaya.
Brefaad bay ii tahay lacagtaas.
Waayahay, arrin hadda ka hor lagugu soo eedeeyey baa jirta oo ahayd in aad lacagtii cimaamadka application ku aaday. Arrintaas ma runba?
Horta Soomaalida mid baa isaga khaldan. Lacagta aniga lay siiyey, Soomaali intay isugu kay tagtay lacaga ii aruurisay may ahayn. Ilma adeeraday baa siiyey, walaalkay raydabkaas baa ku jiray dadka lacagta siiyey. Lacagta waa lacagay faamilkayga siiyeen, okay? Haddii aan gubo iyo haddaan dalxiis ku aadaba, mid aniga Soomaaliya igala xisaabtami karto may ahayn. Marka way qaldan yihiin, yaan laygu qaldin dadka Soomaalidu lacagta siisay.
Sax, jawaab fiican weeye. Waaye Caysho yar, ma jirtaa janis ama wax talaa ama wax ra'yiya ka siin kartaa ummadda Soomaaliyeed si ilmaha gacanta dib loogu soo celiyo? Maxaad u baahan taha?
Ilaahay baa u baahanaya saaxiib. Ilaahay maalintuu looxul maxfuudka iigu qoro in laysoo celiyo baan helayaa. Haddii aan 50,000 way yar tahay, malyamaad haddaan dul dhigo uu Ilaahay raali ka ahayn ma helayo. Ma fahmaysaa? Maalintuu Ilaahay ii qoro baan helayaa. Qadarta waa aaminsanahay. Ciddii aniga idhahaysa oo igu eedeynaysa qadarta igu dhacday ayada u taala oo dhahaysa maxay u qaadan laadahay, waxaan Ilaahay baa qoray. Walaal, haddaa gaal tahay aday kuu taalaa, haddaa Islaam tahayna way fahmaysaa. Wixii Alla qoro way qoran yihiin. Maalintuu Alla ii qoraa helayaa, maalintuu Alla ii qorana ma helayo. Inta ka horeysana waa noolaanayaa. Dad badan baa jecel inaan rafaado, dhibtoodo, anoo balanbalsan ay arkaan, laakiin walaal ima arkaysaan. Waa qurux badnaanayaa, asaagay baan u saraynayaa, saas baan u baashaalayaa, sababtoo ah ilmahayga aniga iima taagna. Waxbay baranayaan, meel bay ku nool yihiin, way nool yihiin, way raaxaysanayaan, waxbay cunayaan, cabayaan, waxbay baranayaan. Anigana inaan u istaago oo isku waalo khalad weeyaan. Waa inaan noolaadaa. Gabar yar baa ahay, xaq baa u leeyahay nolosha. Marka Intaa fahmaysana way fahmaysaa, intay fahmayna ayaga u taalaa.
Fariid.
Muhiimad waxa waaye maalintu Alla ii qor inaa heli doono. Aniga waan jeclahay ilmahayga inaan la noolaado, inay ila joogaan, inay garbahayga taagnaadaan, aad baa u jeclahay, laakiin Ilaahay ma qorin. Marka wuxuuse Alla qorin, dee anigu intaa qalin qaato warqada ku qoran maayo.
Intaana su-aasha xigtay aan ku weydiin, tala yar baan kugu darsanayaa oo walaaltinimoa. Inta badan hooyooyinka baa dhibaatada maraa oo aabbayaasha kurbada ma dareemaan marka awlaadda laga qaato, mana waashaan. Marka awlaaddanna dee keligaa maadan dhalin, hooyii aabbaa wada dhalay. Maadaama iyagii waalan waayeen, sababaad adiguna u waalatid ma jirto. Inaad ducaysatid oo aad mataqaanaa Ilaahay baridid si awlaaddaas uu Ilaahay gacantaada ugu soo celiyo.
Noqotidna hooyo kartile waa tahay, hooyo awood badan oo codkara waa tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaayey madaxaaga aad kor weligaa u fiiri, hoosna ha fiirin. Qadarkuna xagga alluu ka qoraya. Waay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Caysha, wax xiriir ah hadda ma leedahay?
May.
Waaye, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, ma laga yaabaa inaad xiriir ama nolol cusub aad hadda samaysatid si aad ugu ilowdid dhibabkii ku soo maray? Qorshahaas ma kuu degsan yahay?
Horta midaa kuu sheegaya, Miya Cabiyo, ani dhibaatada igu dhacday wax aa ilaawi karo ma ahan. Aniga damage badan baa soo gaaray, ma fahmaysaa? Qof oo wax sahal ku ilaaweysana miihi. Maskaxdaydana buuq badan baa ku furmay, xaalado badan oo adag baa galay. Uma malaynayo 50-ka sano soo socota inaa ilaawi doono nolosha aa galay iyo rafaadka aan soo maray, ma fahmaysaa? Laakiin hadday noqoto mustaqbal iyo nolol inaan samaysto, yes, of course, wax ii qalma haddaa helo waa samaysanayaa, because nolosha cid igama hortaagno. Laakiin waxa igu dhacay waxa ilaawi karo oo maskaxdayda ka baxayo ma aha intaan noolahay.
Waayahay Caysha, su-aasha xigtaan ku weydiinaya, hooyadaa weli ma kulanteen?
Hooyaday private bay ii tahay, marab inaan ka hadlo arrinteeda.
Okay, arrintaas way ka gaabsatay, waana ku tixgelinaynaa. Su-aal allaale su-aashaad rabtid inaad ka gaabsatid, xaq waxa u leedahay inaad ka gaabsatid. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Caysha, ma gabadh ganacsataa oo business haysataa hadda mise waad ku tala jirtaa?
Walaahi ani hadda ganacsi aan leeyahay oo magacayga ku qoran yahay ma jirto, laakiin waa rajeynayaa mustaqbalka, insha Allah.
Maxaad qabataa hadda oo aad noloshaada ku dabartaa?
Aniga hadeertaan waqti xaadirkan la taagan yahay dalxiis baa ku jiraa, wax aa qabto ma lahan. Xamar baa joogaa, waa raaxeysanayaa, jawgeyga waa saxan yahay.
Maalin dhaweed waxaa ka dhawaajisay in dad badani ay xayeysiin kaa soo dalbadeen, hase ahaatee aad iska diiday xayeysiimahaas ay kaa codsadeen, maadaama aad tahay gabadh bulsho badan ku xidhan tahay oo caana. Ma noo sheegi kartaa sababta aad u diiday xayeysiintaas?
Ani maa dhaha xayeysiin baa laga soo dalbada waa diiday?
Hadda ka hor inaan mar maqlay baan u malaynayaa inaad tiri dhar bay yidhaahdeen ku bedel.
Maya, maya, maya. Horta Miya Cabdi, Soomaaliya waxyaabaha aan la yaabay oo aniga fajaca igu noqday waxaa ka mid ah qof dhan oo dhar baa xayeysiinaysaa, dhar baa lagu siinayaa ama $200 baa qaadanaysaa, maadaama ay gabdhaha Soomaaliya jooga cheap yihiin, raqiis yihiin. Aniga waxyaabahaas la yaab bay igu noqotay, ma fahantay? Because aniga 500 oo follow baa haystaa, waa ogahay inaan malyimaad haysanin, laakiin 500 waxaa aaminsanahay 10 milyan inay ka qiimo badan tahay laba boqol iyo Waxyaabahaasna aniga waxyaabahaas waxaa ku xayeysiiya dhar ma ahan.
Ka awood badan tahay.
Dee dadka waxaa u sheegaya inayna igu soo fududaanin, ayna ila soo doonanin.
Waa kugu taageersanahay fikirkaas, waayo dadku inta badan waxay isku dayaan inay dadka advantage ka qaataan, so marnaba ha bixin chance-ka noocaasa. Caisha, Africa waad og tahay marxaladda iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Xayeysiimaha oo lacagta laga helo dharka la xayeysiiyo ama businesska la xayeysiiyo, cadadkeeda ma taqaanaa? Wax ma noo sheegi kartaa?
Ma dharka la xayeysiiyo lacagaha lagu qaataa doonaysaa inaa ogaatid? Wallaahi abow, afaaraha inaa gala diyaar uma yihi, waa ka xumahay.
Okay, waaye, su-aashaas waa ka gaabsatay. Caisha, heesaha ma isku fiicantihin?
Maxaa tiri?
Heesaha ma isku fiicantihin?
Maya, maya, ani hees kuma fiicni.
Fanaaniinta ma kala taqaanaa?
Hawaan kala aqaanaa, waan dhegeystaa, laakiin hees ma ku fiicnaani.
Kumaad siin lahayd best fanaan?
Ani waqti xaadirka la taagan yahay oo fanaanka ugu jeclaa waxaa weeye Ismaaciil Aarka, codkiisa iyo ka helo.
Heesiisa.
Dhanka gabdhahana fanaanadee baad siin lahayd?
Gabdhahana waxaa jecelahay ani Yurub Geeya mar walba number one ah.
Yurub Geenyo, fanaanad qaaliya. Dhanka raabka yaad siin lahayd?
Sharma Boy.
Gowdka social mediaha dhanka ragga yaad siin lahayd?
Guudka ragga oo social, rag social media jooga maba daawado, ma aqaani.
Waayahay, adiga iyo Marcos ma xiriir baa idinka dhexeeyey, ha mise maya?
May.
Okay, su-aashaasna waad ka jawaabtay. Waayahay Caisha, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa qof caana xiriir ma la samaysa?
Hadda ka hor mid.
TikToka jooga?
Haa.
Sanadka ma noo sheegi kartaa?
Sanadkii lasoo dhaafay aan u malay.
Sanadkii Lasoo goobtuna xaggay ahayd, Africa mise Yurub?
Maxaa anoo Yurub jooga Afrika igu soo celinaya, walaal macaan? Maxaa kaa khaldan miya, Cabdi?
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayay waxay tahay, weligaa qof caana oo baraha bulshada jooga ma isku dayday inaad ka qaadatid advantage ama faa'iido?
Weliga iskuma dayin.
Faa'iidadaas yani waad fahmi kartaa waan malaynaya, dhaqaale ama su-aashaas su-aal baa sii daba socotaa. Su-aasha waxaa sii daba socotaa lacagtii kugu badnayd ee ay Caisha saaxiibkeed ka hesho ama hadiyaddii kugu qaalisanayd ee qofkaaga timaada maxay ahayd?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal fiican. Aniga ma aqaano wax iga khaldan naagahan khatartaay oo kale miihi.
Iska giiji halkaa.
Weligeyna lacag kama qaadanin, weligey wax kama qaadanin. Waxa ugu weyn oo laysiiyey wuxuu ahaa barfuun iyo wax lamid.
Barfuun hee?
Iyo ubax baa ugu weynaa, ubax iyo barfuun iyo waxyaabahaas laakiin weligey shilin nina kama qaadanin.
700,000 iyo 300,000 iyo weli madan helin?
De ma wixii faana waa meesheeda, laakiin reality haddaa ka hadlo, ani weligey lacag kama qaadanin. I don't know, nimanka lacagta bixiya aniga iguma soo beegmaan baa umalaynaya, that's why.
Waaya Caisha, hadda ka hor meelo badan baa bulshada Soomaaliyeed ay ku aragtay adiga iyo Dirisle Cabdi oo isla socda oo xiriir jacayl jilaya. Ma jilitaan bay ahayd mise xiriir baa idinka dhexeeyey?
Ma jilitaan bay ahayd boowe, waxba nagama dhexin.
Haa, way taasna bulshadu waa ka qancisay. Muxuu yahay qorshahaaga safarka Africa?
Qorshe maxay, walaal?
Yacni Africa ma waxaad rabtaa inaad iska sii joogtid oo ku noolaatid, mise waxaad rabtaa inaad wakti gaaban kadib aad dib ugu noqotid waddankaagii?
May, horta waa jeclaan lahaa inaan ku noolaado Africa, aad baa u jeclahay, laakiin macquul ma noqonayso maadaama aniga ilma iga dambeeyaan oo dad dhan ay igu tashanayaan. Ma joogi karo, inaan ka laabtaa rajeynaya insha Allah mar dhow, laakiin hadda dalxiis ahaan unba u joogaa.
Dad badan baa waxay yidhahdaan Caisha dagaal bay u timi Africa oo hilaa. Arrintaas ma runbaa?
Waxba kama jiraan, walaal macan. Dagaal iyo buuq iyo stress nolosheedii iyo nafteeda ay ugu filan. Dagaal kaloo aan u imaado ma jirto, maskaxda inaad degsadaa u imaado Africa.
Waayahay, yaad siin lahayd Queen of Muqdisho? Gabadhee baa u qalantaas dhihi lahayd?
Caaisha, Queen Caaisha.
Maya, marka adiga lagaa rabay, maadaama adigu aad reer Yurub tahay.
Aniga naag inaan ammaano ama naag inaan wax siiyo waa iska daay, qalbi hadalkayga fahan. Hadhowdi daciifiin wayaan dadkan, mogtahay? Hadhowdi bay markaa wax yar isku yar dhacdaan bay ku dhahayaan, "Haa, hadda ka hor baa saa ay tiri." Maxaa ay geliyey, walaal? Intii hore ay igu filan. Wax walba oo fiican, wax walba oo khatar, Caaishaas kale qof aan siinaya ma jirto.
Waayahay, hadda ka hor waxaa jirtay gabadh kugu soo dhaweysay meel airport ah. Ma rabo airportka magaciisa inaan sheego. Gabadhaasi xagee ku dambeysay?
Walaahi way joogtaa.
Weli dad xiriir leh oo isuuca ma tihin?
Maayis ma wacno.
Haa, waayahay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Caisha, maanta haddii lagu dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed tala sii, tala nooceeyaan siin lahayd?
Talo ah?
Haa, maadaama aad tahay qof caqli badan, talooyin badanna bixin karta, tala nooceeyaa siin lahayd?
Talada aa siinaya waxay tahay hala isguursado, walaal.
Gala guurkaad leedahay?
Haa.
Waayahay, su-aashaa su-aal baad daba socotaa. Ma waxaa jira dad aad uga shakisan tahay inaysan weli guursan oo ay da'doodii dhaafeen?
Kama shakisani, dad badan baa jira, hala wada guursado, walaal.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay broadcastiga Miya Cabdi, waraysigii ugu xiisaha badnaa, Queen Caisha boqoradaas. Situationka aan ku wareysanaynay weliba uu ahaa situation aad weliba aniga iigu adag, waayo waxaan ahay qof la dareen ah hooyo beerkeedii maqan yahay. Waan dareemi karaa, laakiin waxaan isku dayayay inaan qalbigeeda ilaaliyo.
Yaaba difaacu nafsi, ma fahmaysaa? Dadkan maadaamayna hadal aqoonin, iska kaa celin karin, kelmad ku dhihi karin, hadalkii aa maanta tiraadi baa beri waxaa lagaaga dhigayaa wax lagugu caayayo amba yacni dhibaato, ma fahmaysaa? Marka aniga naag inaan libin siiyo waa iska daayay. Kow, labo, saddex, afar, shan, queen of TikTok Caaisha weeyaan.
Laandheere, laandheerad dhashay. Waayahay, king of Muqdisho yaa siin lahayd?
King of Muqdisho waxaa siin lahaa Qadarkeeyo.
Khadarkeyo, Khadarkeeyo. Waayahay,